Asalaamu calaykum. Runtii aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa Madasha Xisbiyada Qaran. Mar walba waxay u taagan tahay dhowrista institutionka dalka u yaalla iyo xeerarka. Mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii Soomaaliya ay badbaadiya dowladnimadeeda ay ku hagaagi lahayd. Runtii waa aragteen maanta qoraalkaan soo saarnay. Waxaa naga go-an annaga dalka inuu si nabadgelyo ah oo sidii hore usoo ahaa waayadii hadda lasoo dhaafay haba gaabiyo dalku, laakiin waxaa ka socotay dimuqraadiyad iyo dowladnimo oo si tartiiba isu bedesho, si tartiiba u socoto, mar walboo la gaarana ay isu bedesho si nabadgelyo ah oo dadku saas ay ku wada joogeen. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay dhacdo, laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra-iisul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida. Sidaas darteed ama ra-isul wasaaruhuna ogolaado oo iska asilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax horey usoo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la-aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkii oo baarlamaankii oo jiro, madaxweynihii oo jiro, in ra-isul wasaare la-aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddii aa shaqaynaysa oo wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharciga, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama baarlamaan xukuumadda ansixisay sharciga ama guddiyo la magacaabay, waa saxan u aragno waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, welibana ninka u madaxda madaxweynaha oo sharciga dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darro ah. Marka waxaan leenahay in doorashadan waqtigeeda ku dhacdo, dowladnimadiina la dhowro, institutionka la dhowro, ra-isul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii lasoo magacaabo, elow maalinba ha ka dhinaatee xukuumaddii baarlamaanka ansixiyo, wixii la qabanayana saas lagu qabto. Aniga saasay nala tahay. Marka runtii aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejinaa inta kaloo dhamaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan aad iyo aad uu mahadsan yahay, gudoomiye ku-xigeenka madasha waa mahadsan yahay. Warqadda waad aragteen madasha ka soo baxday. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Sheekh Xasanna hadda waa ka dhawaajiyey oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo aasaas saldhig u ah qodobada warqadda ay kusoo baxday ka mid ah ayuu ka hadlay. Annaga Madasha Xisbiyada Qaran, sida oo hadda loo tilmaamay dhowr mar hore aan u sheegnaba, waxaan u taaganahay waxay tahay wixii dayacaad ah ama takafal dowladnimadii ah inaan talada ka siino dowladda oo dhahno war waxa waddadan waddadii saxdeed maaha, shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegno waxa qaldan. Dalkan waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeenu waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaan kusoo muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay, laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqaysa oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka eedna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo, annaga madaxweyne muxuu Sheekh Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta maalin uu dastuurku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii kasoo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ahay ra-iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafo in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweynuhu inuu ku dhaqmalalayaa. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u baneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taalo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, In dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata. Waa dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oo la tixgeliya. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay, ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaaraha sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumadda inuu ku soo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa la soo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsan. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaas oo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli ixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayo, aflagaadeynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobo, waxba kama duwana madaxweynaha wuxuu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waa. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo male. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waayo, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saan ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanayo laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahaa, afar qofoodna waa afar qofood ma saddexaa joogto, halaha iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda markay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. Meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaan ku rahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawad intaan seexdaa waxaan raba iska samayna. Madaxweynuhu meeshaasa ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena u soo jiray yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaabdiya, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahayn aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo marna aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha, mid ka mid uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haray, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogaahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disable, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maa, labadii aqal waa jiraa, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay oo ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isu soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa dayac yiraahdo kan kale odagii inuu meesha ka odayo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asigu u adeego oo dastuurka horumariyo, oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta iska barbar maro oo cid dad kale markee haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogta?
Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka kasoo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummadda ay doonto. Madaxweynaha waxaan leenahay meel sax. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay, waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay-adaha dowladda oo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanayna, qof iyo cod doorasho aan qabanayna. War fiican waayo, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeenu maanta ay kusii tallaabsanay. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo lasoo bilaabo oo maxaanku idhahdaa laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaa wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurka waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahnay. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo waqtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayadoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga qaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahaa. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaan. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maha? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii aa la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, siday waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaan doorasho inaan lasoo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shiraya, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada waqtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saan iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigo la istaagi karaayo, waa doorasho dadban waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaayo. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayno, wixii fiicnaa saasay ahayd, waa gaari wayno, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada in dhacda ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su-aalahaas weli taagan nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno woriga walwalka annaga aan qabno madasha haddaan nimankaa akhyaarta ee madaxda ah ee labada lakab ee dowladda ee shiray. Markaan gadaal u fiirino waddadii lasoo maray, waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiima loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonaya. Wax kasta oo doorashada waqtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo, waa kororsiimo. Dad badani waxay meelaha qaarkood ay nimankaan saaxiibadeen yeelaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa ahay. Annaga horta doorasha 2003, 2012 aakhirkeeda noola doortay. 2013 aan horta doorashada shaqadeeda bilaabay. 4-tii sano annagoo doorashada ka shaqaynaya yaa haddana waqtigeeda aan gaari weyne. Laakiin dadka doorashada inaanu waqtigeeda ku dhici karin goormaan u sheegnay? 2015 horaanteeda.
2 sana noo dhiman, mana ka gaari karno. Waa officially markaan sheegnay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jira, ee deegaanada jira, ee diasporada ah, shirkii ay halkan ku yeesheen way sheegeen doorashada markii la qoray, doorasho qof shacada si u dhacda waxaa loo baahan yahay 2016 lama gaari karay dheheen. Hiigsiga 2016 sheekadiisa meesha kasoo bilaabatay. Aniga waxaa lay doortay oo doorashadu soo gabagabowday bishii Sebtembar 10-keedii 2012, Sebtembar 10-keedii. Oktoobar 15-keediina doorashadaan bilownay. Oktoobar 15-keediina doorashadaan bilownay. 25 maalmoodaa u dhexaysa maalintii madaxweynaha mandatekiisu baxay oo dhammaaday iyo maalinta doorasho la qabtay. Waa qodob. 15-ka Oktoobar ilaa 27-kii December madaxweynaha iyo xukuumaddaba tala gacan uguma jirin. Guddiyadii doorashada, dowlad goboleedyadii wixii ahayd heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayday dowlad goboleedyada doorashada markay soo dhammaatay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada soo saxiixaan. Madaxweyne saaxiibka Shariif Xasan waa joogaa, waana rajeynaya inuu ii markhaati kaco. In badanoo ka mid a dowlad goboleedyada agtooda kusoo daaday doorashada markay dhamaatay kabacdi, xataa liisaskii in lasoo gudbiyo, dadkii laysu keeno, kaararkii loo sameeyo, maalintaas u dambaysa la qaaday. Tala aan annagu leenahay, annagu tala hadda madaxweynuhuna waa sida tala wuxuu leeyahay maalintay doorashada bilaabanayso. Doorashada hadday bilaabato kabacdi wax talaa asiga u yaal ma laha, wax talaa u yaal ma laha. Maalinta ay doorashada bilaabanaysa inta ka horreysaa tala u taalla inuu maalinta doorashada nimankaas ay xadidaan, ay caddeeyaan nooca doorashada, waktigeeda. Waxaa laga rabaa Soomaaliduna ay ku qanacdo. War fiiri, khalfiyaad ama sooyaal oo aan wax badan la ballan qaaday aan laga run sheegin oo wax badan la dhinac maray gadaal noo yaallo. Marka annaga waa nagu wada qofilan tahay. Waxaa ma la dhaqan geli doonaa mise lama dhaqan geli doono, waa nagu wada taagan tahay. Doorashadu waktiga ay bilaabanaysa ayaa madaxweynuhu uu tala ku leeyahay, xukumaa. Maalintaas go'aan ha ka soo gaaro, ha ogoleysiiyo, ha ku qanciyo nimanka hadda talada lalaho meesha la fadhiyo. Mid la aqbali karo annaguna aan ku qanci karna ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed qaarkaas ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaanaya. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyada dhan. Haddii dil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxaa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanaya, oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kii dhiiggaas ka dhex dhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara maaha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaqu ma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashax yahay inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Saa annaga naloo eryi jiray berigii iskool boolisiyaha lagu qabtaa lagu yeeshay. Maya, maya, laguma qaban karo. Maxaa jira? Taliyaha booliiskaa beri yiri, muxuu ahaay, madaxweynaha muxuu ahaay soo noqonaa beri yiri, sidaas daraaddeed maba yeelayn institutionka boolis. Haye, baarlamanka waa qaadaa, muxuu ahaay, 319 29 xildhibaan waa qaadaaye, aan ku qaban. Maya, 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 baarlamanka laiskuma aamini karo, kan waaye, inta waaye, lama imaan karo, lama yeeli karo. Haye, taaribtii meeshaasaa la geynaa, la geynaa, ha la geeyo.
Codsigaas wuxuu qoran madaxweyne Farmaajo ku jira.
Waa ku jiriyay dadkii haa, oo asiga oo dhahay lama aamini karo, meel madaxweynuhu ka taliya ma rabno, meel uu askartiisa joogto ma rabno, meel ay kan ma rabto. Dadkii dhahay madaxweyne Farmaajo kowka ah uga horreeyay. Marka annagu hadda meeshaas mabaanaan isla gaarine. Annagu doorashada inay dhacdo guryaha Soomaalida ay leeyihiin, baarlamaanka federaalka dhexdiisa, aqalka sare haddii la geyn karo dhexdiisa, haddii la waayo iskool bulisiya dhexdeeda, meelaha inay ka dhacdo doorashada waxba maba ka qabno. Midda madaxweynaha, midda kalena deegaanada ay leedahay. Waxaa kale oo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid kale oon ka digayna iyadana: 329-ka xildhibaan ee baarlamanka imaan doonto inay kale category noqdaan, kuwii saan loo soo doortay iyo kuwii saan loo soo doortay inaanay kala noqonin. Kuwana aan la dhihin 500, 600 kunaa soo dooratay, kuwana aan la dhihin 20 qofoodaa soo dooratay aan la dhihin. Aqalka sare baarlamaanada dowlad goboleedyada soo doortaanaa la yiri. Presidents yani horudhac uu leeyahay, tii horaa sida ahayd, tanna waa la aqbali karaa. Laakiin golaha shacabka xildhibaanadiisa 275-ta xaalina muxuu ahay 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qofaa soo dooratay. Caashana muxuu ahaay, 2000 oo qofaa soo dooratay, 1000 qofaa soo dooratay, acceptable maaha, wax la aqbalo. Uniformitygu waa muhiim, waa meesha cadaaladda ugu dhow, cadaaladda laga arkayo. In dadku bato waa fiican yahay, laakiin intee la gaari karaa haddana? Ma tabaraan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne, eh tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonay oo birrina salka ku wadato. Waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kale aan u baahannahay, ma bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha berri layskugu imaan waayo. Ama wadamada qaarkood meesha ka dhacday, wadamada federaalka qaarkood waxaa hadda ka taagan oo ka dhacay dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaan. Warkooda kuma jira nimanka Xamar jooga inta yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doorataa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kana, waa soo doorana, waa noo joogaa, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin, loo hoosaasin u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka isaarata madaxweynaha waa ra-iisul wasaare. Maanta hadduu joogo xataa howl fududay uu ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan ka dhaca. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaaga uu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cillada oo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Xaggay ka dhacday iyo dowlad goboleeda xagga yeeshay iyo kana xagga yeelay iyo xukuumadaha maqleed iyo maaha. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aada meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raad kuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacaysa, waxa idinka raacay sharaf iyo haybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Annaga walwaladeena waa intaas, dadka Soomaaliyeed aanan la wadaagaynaa meeshaas. Inta hadda fadhido lixda oday, lixnimo akhyaaraha fadhidee, lixda fadhida ma ahayn inay fadhido, ka badan inay fadhideen, ka badan inay fadhideen. Doorashada looma qabanayo labada lakab ee dowladdu ay leedahay, doorashada looma qabano. Doorashada horta xisbiyaa loo qabtaa, doorashada bulshada rayidka ahaa muxuu ahaaye yaa door ku leh loo qabtaa. Doorashada dadka hadda 4.5 waa la yidhi, odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaye salaadiinta ugaasidaa door ku leh. Maalin laga tixgeliyo oo la warsada ma jirto. Annagaa soo taagan oo dhahayn war waa joognaayey. Haddee annagu waa iswarsanay akhyaarteennan iyo akhyaar kaloo xisbiyada badan, annaga dalkaana qalalaasano uma rabno, cudurdaare inaan abuurno. Hadda waa kaasaa meeshii waa walxaa laga sameeyey iyo xaggaa laga dhacay iyo la yiraahna ma rabno, mana garan waayin muxuu ahaayey dhibka meesha ka socda. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida, looma dhama ahayo, looma dhama ahaya meesha ka socoto, looma dhammaan leenahay. Warse yaan loo dhammaanina, walax fiican oo la liqi kara le ha ka yimaadiin, waa liqaynaa iyadana haddii aan yira. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabduqaadir Cosoble ayaa rabaa, hogaamiyaha xisbiga Elays, inuu kelmad ka yiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan u maleynaa madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka madasha Shariif Xasan iyo madaxweyne Xasan Sheekh gadaashooda war badan oo la sheegi lahay oo dhiman ma jirto habeen horte. Warqadan wax walba oo madasha dhihi lahayd waa kusoo qornay maanta. Waxaan u maleynaa inaa haysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Laba arrin besaan kusoo istaagay inaan ku daro. Mid waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne Qoorqoor arrinta maanta uu aqalka sare ee guddiga joogtada u sheegay oo ku saabsaneed gobolka Banaadir kabitaankiisa. Uu yiri way mudan tahay. Ani waxaan rabaa nimanka odayaasha ah, inkastoo haddana looma dhama la yiri meesha uu madaxweyne Xasan uu yiri, laakiin waxa la cuni karay keeni karaan haddii gobolka Banaadir uu ka maqan yahay tamthiilkiisa, waxaan qabaa inay meeshaasi ay tahay meel nuqsaan weyn ay ku jirto, waxaan la cuni karin oo la qaadan karinna ay tahay. Marka odayaasha meesha jooga inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas, ku doodaan, ay u suubiyaan ijraa'aad kasta oo macquul u ah sida Somalilandba loogu suubiyey special status, in 13 xildhibaan oo golaha shacabka u ansixiyey ay ka doodaan.
Statuska loo suubi karana ay ka doodaan waa qabaa, waana ku boorinaa, waana ka codsanaynaa haddii Ilaah raalkana subxaana wa tacaala. Midda kale, doorashada ku saabsan, warqadaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin iyo waa waree meesha Sooma dhihi jirtoo kale ah. Xaalka oo ku socdo waddanka oo madaxweyne Farmaajo, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, maalinta uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray oo dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharciga iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaado eedeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidnillahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si uu weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marna ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay maaragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadsho sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yaraado. Arrintaasi arrin Soomaali aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasto iyo qaanuun kasto iyo nidaam kasto oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu siduu maanta ugu tumay usii socotane, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysta ay jirto u talin doonaa, uma talin doona Soomaali haddii ila yaraado. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadka. Waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horrey xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaan aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono haddii Ilah yaraado, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan subin doono oo aanan ku fiirsan doonin madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la-aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha. Bayaankeenana digniin noocaasa waaye. Dadku ninkii fahmi lahaa iyo ninkii aan fahmi lahayn, qof walba oo Soomaaliya waa ku sheegnay, waxgarad ah, indhergarad ah, culummo ah, arrintaas inuu istaago rabo. Internationalka oo Soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyo baartina la arag waa inay arkaan arrinta iyada ah. Qof haba yaraatee Farmaajo uu la sii joogi doono madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa oo ay dhihi doonaan dowladda idiinahay ma jirto haddii uuna diyaarin sharciga doorashada lagu qaban lahaa, processkiisa la mid ahan aa lagu dhinac suubin lahaa haddii Ilah yaraado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.